Waxa aan la ooyaayo, ilmadu iiga qubanayso, ikhtiyaar in loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliya, Soomaaliya!
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee East Africa ayaa wacdaro ka dhigay tartanka sanadlaha ah ee qowmiyadaha dhigta jaamacaddan kusoo bandhigaan dhaqamadooda gaarka ah. Barnaamij dhaqameedkan ayaa waxaa ka qayb galay qowmiyado Afrikaan ah oo wax ka barta dalkan Uganda, iyadoo ardayda Soomaaliyeed ay fagaaraha la yimaadeen noocyada kala duwan ee cunooyinka aan hiddaha iyo dhaqanka u leenahay, dhaanto, buraanbur iyo gabay, iyagoo huwan dharkeenna dhaqanka.
Sidaasay arwaaxdiyo dhirtuba ku iisiraayeen.
Waxaa xiise gaara lahaa bandhigga ardaydana ku jiray habdhaqanka ay Soomaalida isku guursato, taasoo guddigii qiimaynta ku sameynayay tartanka iyo shacabka goobta ku sugnaaba ay ugu riyaaqeen dhaqanka quruxda badan ee Soomaaliyeed.
Ma aqbashay oo nikaaxeedu yahay 20 halaad oo geel oo dhogora?
Waan aqbalay 20 halaad oo geel ah, meherkeeda iyo guurkeedaba.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka allahu laka baaraka calaykum.
U qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Liibaan Derow, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka SSU iyo qaar ka mid ah hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkan Uganda ayaa soo xaadiray madasha si ay u dhiirigeliyaan ardaydii tartanka ka qaybgalaysay. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Abuubakar Cali Nuur, iyo qaar ka mid ah ardaydii isku dabariday bandhigan quruxda badan, iyagoo u mahadceliyey guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Geeska Afrika oo lahaa qabanqaabada ardayda ka qayb gashay bandhig dhaqameedka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inaan maanta qayb ka noqonno ka qaybgalayaasha tartan dhaqameedka jaamacadda East Africa. Runtii waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa guddoomiye Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda International of East Africa. Runtii waxaad muujisay inaad qarankii Soomaaliyeed ay matalaan ardaydan, in magacii Soomaaliyeed kor loo qaado, in dadaal maaragta kii ugu qiimaha badnaay lagu bixiyo, maantana guulo waaweyn laga soo hooyo dhaqankii iyo cuntadii iyo ciyaarihii intiiba lagu tartamayay. Waxaa intaa gaar ugu mahad celinayaa ataajiga ka socda safaaradda Soomaaliyeed ee waxbarashada, mudane Liibaan Deerow, oo runtii ardada u yimid oo dhiirigeliyo kala soo qayb gala barnaamijkan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana watacaala inoo suurageliye barnaamijkan inaan qabanqaabino. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda inoo suuragelisay inaan kusoo bandhigno dhaqankeenna. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaheena oo soo agaasima barnaamijkan, oona nin ahay qofkii suurageliyey inaan barnaamijkan quruxda badan ee culturekeena aan soo bandhigno. Sidoo kale waxaan mahad gaara aan u mahad celinayaa Somali Cable TV oo ah TV-ga keliya ee nagala soo qayb galay, maxaa la dhahaa, nagala soo qayb galay barnaamijkan. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan maanta soo bandhigo dhaqankayga Soomaaliyeed.
Run ahaantii maanta aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaadanaa cultureka ee qabata jaamacadda International University of East Africa, culturekaas oo ah mid sanadla ah. Run ahaantii labadii sano ugu dambeysay ee jaamacadda culture ma ka dhicin, waxaana sabab u ahaa COVID-19 cudurka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda International University of East Africa, walaalkayga Maxamed Guuleed, oo run ahaantii maanta ka shaqeeyey arrin aad u qurux badan oo meel heer sarna gaarsiiyey. Run ahaantii maanta waxaa soo bandhignay bandhig aad u fiican oo aad u qurux badan. Asaga iyo executivekiisa aad uga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay inay bahashan si aad u qurux badan u qurux badnaataa.
Soomaalidu waa qowmiyadaha ugu badan ee meesha dhigtay ka mid tahay. Waxaanu nahay dadka ugu dhaqanka wanaagsan, hadday dhaqan noqoto dhinac kasta. Hadday sidaa darteed maanta waxaanu qabannay dhaqankaas aanu ka qayb galnay, aanu rajaynayna inaanu kaalin fiican ka galno haddii lahaydmo.
Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa ayaa u mahadceliyey intii kala shaqaysay bandhigan cajiibka ah.
Maanta waxaa noo jiray culture gala ama barnaamij dhaqana oo jaamacadda East Africa jiray oo qaramadoo dhan ay dhaqamadooda kusoo bandhigayeen.
Annagu waa soo bandhignay dhaqamadanada, waa noo dhammaaday haddeertaan. Ilaah subxana wataala mahad iskale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyarada igala qayb qaato, executive-kayga iyo asxaabta staffka jaamacadda ka shaqeeyo, oo ugu horreeya Asad Cabdirasaaq Jaamac, guddoomiyihii iga horreeyey, iyo dhallinyarada kaloo ayagana jaamacadda ka shaqeeyo active-ka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda oo nagala joogay Liibaan Xuseen Derow, waa u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan kaalin koowaad aan ka galno.
U qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Liibaan Derow, ayaa ardaydii bandhigga samaysay ku bogaadiyey diyaargarowgooda quruxda badan.
Dhaqankii Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayay wadamo badan oo ilaa 10 iyo dhowr wadan oo ay ku tartamayaan, annagana aan qayb ka ahayn. Waxaan rajaynayaa marka in ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda inay kaalinta koowaad ay ka galaan, maadaama wax badan qurux badan ay soo bandhigeen. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaana muhiim ah si ay iskugu duwan yihiin abaabulka iyo waxyaaba ay soo bandhigeen, haddii aan cuntada, dhaqankii, ciyaarihii, gabayadii, buraanburkii, wixii dhan iyagoo iswata ayaa meeshan keeneen, alxamdulilah.
Sanad walba xilligan oo kale ayay qowmiyadaha wax ka bartaa jaamacaddan East Africa soo bandhigaan dhaqamadooda u gaarka ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ardayda ugu tirada badan ee jaamacaddan wax ka barta. Ayaa sanadkani waxaa ka muuqday diyaargarow aad u fara badan. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.